Guddi ka socda golaha guurtida Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay kulan la qaateen mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama. Kulankaasoo la iskaga xog wareysanayay xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Boorama, xaaladda amni ee magaalada Boorama iyo sidoo kale saameyntii ay ka tageen doorashooyinkii isku sidkanaa ee dhowaan dalka ka dhacay. Kulankaasi ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay maayir ku-xigeenka degmada Boorama, Yaasiin Daheeye.
Waxa weeye hay-adaha dawliga macnaha wada shaqayn bay wax ku yihiin. Markaa golaha guurtida oo ah aan xaggan kale u naqaano annagu golaha asaaska Somaliland, hawshaa ay noogu yimaadeen iyo nimanka guddida noo yimiday, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waxa weeye degmadu marka la yidhaahdo guud ahaan waxa ugu weynay u socdeen waxay ahayd siday hawlihii u socdaan, isbeddelkii dhacay saameyn wuxuu yeeshay iyo degmadii siday tahay. Waxa weeyaan degmada macnaha hawshii aan annagu meesha nimidnay isbeddelkaygii wuxuu u dhacay sidii ugu fiicnayd. Waa laga yaabaa marka hore kursiga in la oo tartanku ugu jiraa, laakiin waxaan is leenahay malaha qoladii ugu fiicnayd baa tiino maalintii tartanku dhammaaday baa noogu dambeysay annaga, oo waxaa laga yaabaa in qoladii xagga kale ahaydba nooga orod badan yihiin shaqada markay noqoto. Ta kale, amniga guud ahaan degmadu waa nabad, guud ahaan dalku waa nabad. Markaad eegto sanadka xilligii gugii baynu ku jiraa, ilaahayna waxaa jira waxyaabaha qaar waa ayaano, ayaanka waxaa la yidhaha waxaanad adigu kantaroolin. Nimcadiina si fiican bay ugu da'day gobolka markaad eegto, oo beryahan dambe abaara iyo waxba ayna haystay, laakiin sanadka waxaad moodaa in xilligaad kusoo beeganteenna xilligii gugii si fiican oo beeruhu meel fiican marayaan. Marka guud ahaan waxaan leeyahay degmadu waa nabad. Dhaqaalaha iyagu inta badan wuxuu ku tiirsan yahay marka laga tago dee degmadu magaaladun maahe, waa magaaladuna waxay ku xidhantuun kuwa kale. Marka maadaama roobku si fiican u daayay dadkaasna iyo degmadu Boorama aad bay dhaqaalaheedu u ron yihiin. Markaad eegto way iska jiraan sixir bararkan iyo dee waxaan kale culayska kale ayna haysto ku guuda kaas oo cid gaara aan macnaha ahayn una baahan. Haddaan dowlad hoose nahay iyo haddii dowlad dhexe iyo haddii golo guurti layahayba, hawsha ugu culus ee dalka inoo taallaa maanta tahay sixir bararkaas sidii wax looga qaban lahaa.
Intaasi kadibna guddoomiyaha xubnahani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Runtii wafdi baanu ahayn golaha guurtida ka tirsan oo u soo baxay arrimaha xoogaal noqoshada arrimihii doorashooyinku wixii ka dambeeyey, hadday jireen wax yaroo isjiidjiid iyo haddii khilaaf ka soo noqda iyo arrimahaas iyo golayaasha cusub ee deegaanka iyo golaha guurtidu say isugu xidhmi lahaayeen ee la ysaga wareysan lahaa howlaha shaqe ee qaranka u yaalla ayaanu u soo kicitinay. Runtii markaa guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanku si wanaagsan oo caqiibo leh ayuu runtii noogu faahfaahiyey arrimaha golaha deegaanka, hadday xeer hoosaadkii cusub tahay oo samaysanayaan, shaqooyinkii u yaalla hadday tahay xagga shaqaalaha iyo xagga bilicda magaalada. Runtii wax badan baanu iska wareysanay, waanaan u mahadnaqayaa. Runtii waxaa kaloo soo raaca arrimaha nabadgelyada oo iyagana aanu iska wareysanay runtii, oo degmada iyo gobolkaba xog badan buu naga siiyey, waanu mahadsan yahay. Annaguna waxay ka mid ahayd uun arrimaha nuu nimi xoogaal noqoshadii arrimaha nabadgelyada iyo mas-uuliyaddii qaranka aanu haynay runtii oo aanu dadaal ugu jirno. Wafdiga iyagan ka soo baxay caasimadda Somaliland Hargeysa guurtida waxaa wehelinayay wafdiye kaloo iyaguna u baxay gobolka Saaxil oo isla guurtida uuna runtii markaa inahaasaan soo kormeeraynay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.